13aad ee Raadka Rajada waxa ay gaadhay ilaa heer ay ka yaabaan jilayaashii taxanuhu oo ay yidhaahdaanba xalqadda 13aad talow maxay la imaan doontaa? Ayaga oo yaaban ayaan muuqaala qarsoodi ah markaan idinka wadaa. Waxay la dhacsan yihiin micnihii qaabka ay u kululaan doonto iyo sidoo kaleete su-aalaha faraha badan ee taagan qaabka markaasi directorku uu uga gudbi doono. Bal muuqaalkan ila daabo, waa mid ka mid ah jilayaasha taxanaha Raadka Rajada oo aad iyo aad u yaaban. Bal muuqaalkan isla daawano ayaan haddana markaasi muuqaalada kale aan uga soo gudbaynaa.
Walaalayaal baa wada salaamay. Waxaa saacado kooban ka hadhay xalqadii filimka Raadka Rajada. Waxaan rajeynaya inuu habeenba habeenkiisa sax maasa gooniya sii yeelanayo. Dhinac waxaa laga sugayaa Xareed ciduu noqon doono. Dhinac waxaa laga sugayaa ninkii Maarig ahaa fajida damacsan yahay waxay tahay. Dhinacna waxaa laga sugayaa ninka Yaxya ah sababta u daranaya Barni caawinteeda. Dhinacna waxaa laga sugayaa Gohaad Barni macaawin keliya mise jacayl buu qabaa. Siday haataba bal xalqadan waxay soo kordhisay waa argi doonaa daawasho ah.
Muuqaalka xigeenteena nu gudbin, bal arrintan hadda baan ka hadalno. Sida markaas hadalkiisa uu dhacayo waxa uu leeyahay markani waxaad sugaysaan buu leeyahay Xareed qofka uu yahay waa su-aal. Sidoo kale waxaad sugaysaan ayuu leeyahay markani ninka la yidhahdo Mubaarak fajida uu damacsan yahay iyo qofka uu markaasi la damacsan yahay. Dhanka kale waxaad ka sugaysaan ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Mubaarak go-aanka uu qaadan doono, ninka la yidhahdo Guhaad ayaan ka wadaa go-aanka uu qaadan doono ee ku saabsan Barni iyo Aragsan. Hadda bartiisa waxaan arkaya markaasi asagoo soo dhigaya oo leh Barni markan ma ku laydhinaa, Aragsan ma iskaga qabsanaa oo gabadha Barni la yidhahdo markaasi dee khaaqa ma ku tufnaa macnihi. Haddaba markaas su-aalaha meeshiisa daba yaalla waxay yihiin ninka Xareed la yidhaahdo qofka uu noqonayo. Dadyo fara badan iyaga waxay qabaan markaasi fikir ah ninkan la yidhaahdo Marwaan saaxiibkii ee miskiinka ee duruufeysani inuu yahay gabadha la yidhaahdo Barni walaalkeed. Waxa ayna leeyihiin ninka nolosha waxa uga dhacay ama nolosha micnihi waxa saan ugu riday waxa weeye qof garab ah oo hiil ah ayuu waayey, hooyo ayuu waayey, walaal ayuu waayey, faamil ayuu waayey. Sidaa daraaddeed noloshu ayada ayaa ninkan cidhib ku qabatay. Waana sababta markaasi loo leeyahay Barni walaalkeed weeyaan oo ayadana meel ba ku rafaadsan tahay, isagiina waa kaas ayay leeyihiin. Su-aashan kaleeta ee markaasi ahaa waxaa sidoo kale la sugayaa ninka la yidhaahdo Mubaarak fajida uu dhigi doono iyo sidoo kale qofka uu dhigi doono. Fajidu noocee ayay noqon doontaa? Markaasi fajidu waxay u badan tahay keliya in uu doonayo uun in xaafadda Barni ay la joogto qofka ayada ay iskugu dhow yihiin in uu la saaxiibo oo iska bartaan. Qorshihiisa koobaadi waa midaas weeye. Kadib marka qofkaasi ay isbartaan isku fiicnaadaan ayuu haddana qorshihiisa uu bedelanayaa. Qofka markaasi dee fajida loo dhigayo ee qorshahaas la doonayo in maxaan ku lagu fuliyana ee taargeedkiina waa gabadha la yiraahdo Amran. Amran ayaa markaasi la rabaa qorshahaas ayadana in lagu fuliyo. Arrinta kaleete ee saddexaadna waxay tahay ninka la yiraahdo Guhaad asna go-aanka uu qaadan doono uu ka qaadan doono Barni iyo Aragsan. Barni ninkani kama kaftamo. Aragsanna sidoo kaleete waa gabar markaasi gabadha Barni la yiraahdo xaafadda ay ku nooshahay libaaxad ka ah. Ninkan waxa uu rabaa markaasi arrinta inuu xaliyo celceliyo ayuu rabaa. Haddaba sidaa darteed warkaasi dadyowga qaar waxa ay leeyihiin gabadhan waa u jilayaa markaa daba jacayl. Jacayl afka baarkiisa ah ayuu la jilayaa si markaasi Barni ayaan khatar u gelinin. Maadaama hore ee Barni uu sheegtay xaafaddu in dhammaantood cadow ay ku wada yihiin, waxa uu markaasi Guhaad ka baqayaa haddii gabadhan buuri ku tufo markaasi ayadna Barni inay ka jarto oo Barni culeyso kale soo food saaran. Sidaa daraaddeed markaas waxaa leeyahay ninkii la yiraahdo Guhaad asaga oo kala qaranaya Barni iyo sidoo kale gabadha la yiraahdo Aragsan ayuu haddana hawshiisa hoos u ka wadanaya oo dhul cadayntiisii wad arkayseenba. Haddaba markan xalqadda soo socota waxaa ka yaabanba jiliyaasha markaasi ku dhex jiray tartanka ayaa ka yaaban. Muuqaalada kale oo markaasi qarsoodi ahna waxa ay sheegayaan marka sida markaasi muuqaalkan.
Bogaygiyo anoo laab ku jecel suudhay buruudkaaga.
Gabadha markaasi Barni ahayd oo iyaduna hees calaacal halka saaratayba waxa ay leedahay heestu ay u dhigan tahay sida tan: anoo jacaylka baashaan ka jiro baylaha ka ilaalisay, qofkan shalay ku baray baad xidhiidh wada bilowdeene, albaabkaad ka baxday waan awdiye abid ha soo booqan. Micnihiiniyo Guhaadow dee gabadhii hore shalay as barateen ayaad aniga dhan aad iiga socotaa eh, dee ha kusii soco weeyaan hawshu. Albaabkaad ka baxday waan awdayba, meel aad ka soo gashaa ma jirto. Albaabkii qarsoodiga xataa miya xiran rabtaa markaa daba gabadha la yiraahdo Barni.
Haddaba isku soo duub oo markaasi xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Xalqadda 13aadna waxay tahay xalqad lala yaaban yahayba. Iska dhaaf daawadayaasha, falanqeeyaasha iska dhaaf, marka waxaa la yaabanba jilayaasha markaas ku dhex jiray ayaa yaabanba. Sida haddana mar kalete muuqaalkan kalete aad ku arkaysaanba waa ninka markaasi ahaa Guhaad. Waxa uu leeyahay, bal ka waran haddii markaasi gabadha la yiraahda Barni xiriir jacayl ay leedahay, haddii markaasi aniga xiriir aan u bandhigto ayadana xiriir ay leedahay ka waran, ayuu leeyahay. Shaki ayaa ku jira markaas. Ninka Guhaadaha calaamatu su-aal weyihiin ayuu dul saartay gabadha Barni ah, gabadha Aragsana calaamatu su-aal ayaa dul saaran. Labada xaaladood si isku waafaji ayuu rabaa. Gabadha markaasi Aragsina ayaaba usoo boodboodaysaba, gabadha Barni ahna asagiibaa raba inuu xiriir u sheegto. Waxa uu ka cabsanaya markaas iyadana xiriir kale inay leedahay. Wuxuu isleeyahay, war hadal afkaaga inta ku jiro ammaan leeyahay Guhaado wey, war dib isku hayniya howni. Gabadhii Barni waad aragtaan, waxay leedahay albaabkaad ka baxday waan awdiye abid, micnii dib ha usoo booqan. War Aragsan baad raacday faataxa weeyaan sirta. Haddaba haddii la ogaado Guhaad horta way u dhammaanaysaa, Guhaad iyo Barni way u kala dhammaanaysaa. Haddii ogaato inay kulmeen gabadha Aragsan la yiraahdo iyo Guhaad, Barni halkaas way ka baxaysaa. Balse ninka la yiraahdo Guhaad waxaa jira laba nin oo saaxiiba la ah, waa Mubaarak iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Yaxye. Ninka hal mar magaciisa la sheegnay waan ku dhagnay dhakab. Yaxye waa nin wanaagsan weeyaan. Sidoo kale ninka Mubaarak la yirahdana waa ninka doonaya fajida inuu dhigo markaasi Barni ee aqoonta hore isku sii lahaayeen, ee gabadha Amri la yirahdana doonaya ayada inuu meesha soo dhexgeliyo. Balse laakiin ninkan Yaxyihi waa nin aad u caqli badan, waa ninka qorshayaasha ninka la yiraahdo Guhaad uu ku guuleysanaya dhammaantood dego weeyaan. Waa maskax fadhida weeyaan. Mar shoorti baa la iska dhaqanayaa, mar shaaxa la iska cabiyaa, marna fikrad baa la keenayaa. Haddaba markaasi ninkaasi intuu joogo hawlahan isaga isku dubiridaya. Muuqaalkii qarsooday si aad u aragtaana asaga waa qofka la fadhiyo weeyaan. Ha, waa uu la fadhiyay. Markaas qorshayaasha halkan ayay ku degayaan. Qorshaha la degayna waxaa weeye waa gabadha la yiraahdo Barni ninka Guhaad soo jecel ugu sheegan lahaa. Oo mar haddii markaasi muuqaalka aad maqlaysaan codka aad ayuu u gaaban yahay, laakiin micnuhu waxa uu leeyahay haddii aniga xiriir jecel aan u sheegto, balse laakiin ayada jacayl ay leedahay ka waran. Balaayadan qaata, hawsha aad bay u adag tahay.
Haddaan soo laabtay waa kanaa.
Waa tuugii weynaa oo caawana iga qaaday lacag. Talo maxaa dhici doona? Talo maxaa dhici doonaa? Iminka shaaha yar baan aan siiyey, wakaa shaahina iga laacay. Bismillah, kana waa madhise caadiya. Way kiciyey.
Dhanka kalena waagtan waa gabadhii Asmaheeda iyaduna calaacalaysa. Waxay leedahay, war an nin tuuga ay helay bay leedahay, nin tuuga ayaa i helay. Ayada laftirkeeda waxay la yaaban tahay, war maxaa soo socda talow? Ninkan ani waa uu imariyey, waa uu dhameeyey, shaax yara xataa imika shubtina waa ka iga leefayba, talow maxaa soo socda ayay leedahay. Isagana waxa uu leeyahay haddaan soo laabtay waayo kan heesta Sharma Boy kaa tuurtayba. Cajaa'ib. Haddaba markaasi dhankasta marka aad fiirsid muuqaalada qarsoodiga sirta, markaad dhankasta aad ka fiirsid, waxaad ogaanaysaa xalqadda 13aad inay tahay xalqad aad iyo aad loogu diyaar garoobay, xalqad in ay tahay dee faraha ka baxday, xalqad lagama sheekeyn karaayo. Bal hadda gabadhan markaasi ayada mase waxay taagan tahay Asma ah al ilaahayo waad aragtaa sidaan micnihi waa ay ku dhacday taniye, ilaah saan rurun haygaga dhigin. Bal lacalla waxay sawiratay bal nolosheeda runta haddii tani ahaan lahayd oo nin saan ah ilaahay markaas afka u gelin lahaa. Ya bal gabadhi bal u fiirsa, bal markaasi ku dhahayo shaaxa soo maha dee naga turbiibi in yaroo 20 loo baahan yahay maanta iga soo fuji, diyaar waaye hooyo lacagtee u dabamar ya 25 dhac. Waraa gabadha way yaabtay, waxay taagan tahay markaas ilaahayo waad aragtaa tan filim weeyaan, laakiin nolosha dhabta ha iga dhigin. Mina ayada inay saraasanayso noloshan oo kale ayay usoo baxdayba. Marka taas waxay ku cadaynaysaa filimka Raadka Rajada inuu yahay filim xataa jilayaasha ku jira filimka ku jira jilaya ay la yaaban yihiin qaabka markaasi directorka uu soo qorsheeyey, qaabka uu soo diyaariyey, wixiisoo dhan waa isku duwan yihiin. Sida muuqaalka u horreed arkaysayna midna waxa ula yaabanaaba su-aalahan badan ee taagan qaabkii markaasi uu uga baxsan lahaa. Ilaan dad daawadayaal baa jira soomaa, waxay doonayaan wax walba oo meeshaasi ay ku arkeen dhammaadkiisa inay ogaadaan, ay ku qancaan, weliba wax ay ku qancin karaan meesha in loola yimaado. Asaga waa uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay anigu waxyaabahan oo dhan ilama aha in markaasi directorku uu kasoo bixi karo oo su-aalahan badan ee taagan jawaabtooda heli karayo. Haddana gabadhii Asmeed ayaa markan waxa iyadna ay taagan tahay, talow maxaa soo socda? Nin markaasi hamaan afka laga geliyey, ilaahoo noloshana saan dhabdhab ha iga dhigin bay leedahay. Cajaa'ib. Haddaba markaa daawadayaal, waxyaabaha qarsoodiga ah ayaan rabay markaasi iyo muuqaalada qarsoodiga sirta inaan la wadaago maanta. Muuqaalkeenana waa ku duwan yahay dhammaan muuqaaladeenii horeete, maxaa yeelay waa muuqaalo halkee laga keeni dee. Markaa muuqaalka waa inaad leeg ku boobtaan, sidoo kalena channelku subscribe haddana ku haynaa subscribe aad dhahdeed. Dhammaanteena markaasi waxaan wada sugaynaa su-aalahaas jawaabahooda ayaan wada sugaynaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan jeclaa markaasi inuu share garisay muuqaalkan qaar badan oo asxaabtada ka mid ah, si markaasi arrintan ayagan oo la sii socdaan oo adoo wixii hinti ka haysta oo si yaraha fahamsan filimka kugu soo duldhaco, dhadhan iyo macana kuu sii yeesho, adigoo laakiin yaabanoo qardaruusan hadduu filimka kugu soo duldhaco.
Adoo yaaban unbuu dhammaan iminkana. Marka daawadayaal, intaasina kaftan weeyaan. Waxaan jeclahay markaasi muuqaalka haddaan like saar in like kaa saartay, channelkuna subscribe haddana ku hayna subscribe aad dhahday, aad noo share garisay asxaabtaada, dadkaad u jeceshahay. Saddex midoo asxaabtaada kuwaad u jeceshahay u share garay. Mahadsanid.